Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi diblomaasiyiin iyo madax sarsare oo ka socda dalalka iyo ururada Somaliland kala shaqeeya arrimaha horumarka iyo dimuqraadiyadda oo ay ka mid yihiin UK, Germany, Sweden, Denmark, EU, UN iyo AU, kuwaasi oo booqasho ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo qodobo badan lagu lafaguray arrimaha la xidhiidha doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanada dalka Somaliland ee qabashadeedu muddaysan tahay 31-ka bisha shanaad ee 2021. Waxay wafdiga ka socda beesha caalamku si weyn ugu ammaaneen xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay u hirgeliyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhaqaalihii ku baxay ay bixisay dowladdu, taasoo ku dhammaatay si nabadgelya. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye waxa uu u sheegay wafdiga in xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay diyaar ka yihiin wax kasta oo la xidhiidha qabashada doorashooyinka isku sidkan, islamarkaana mudnaantooda koowaad tahay in doorasho xor iyo xalaal ahi si amni ah uga dhacdo dalka Somaliland waqtiga loo mideeyey, taasoo wax kasta oo carqalad ku noqonaya ay asxaab ahaan iyo dowlad ahaanba si wadajira uga soo horjeesanayaan. Waxaa kaloo uu Axmed Cabdidheere ku wargeliyey xubnaha wafdiga kulanka la qaatay in xisbiga Kulmiye uu gacan buuxda siinayo murashaxiinta haweenka iyo baylaha la heybsooco ee iska soo sharaxaya xisbiga, iyadoo horeba xisbiga iyo xukuumadduba ay dadaallo badan u geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka talada dalka ee labadan qaybood ee bulshada ka tirsan. Dhankoodana wafdigu waxa ay ballan qaadeen in diyaar u yihiin wixii taageera ah ay dalalkooda iyo ururadoodu ay ka socdaan ka geysanayaan doorashooyinka Somaliland. Gebagabadiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo kulankaasi uu ku wehelinayay xogayaha guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, waxa uu shirkaasi ku dhammaaday safgarad. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.